Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan rabaa maanta in aan inila wadaago ama aan idinka sheekeeyo macalinka wanaagsan iyo macalinka xun iyo toosintiisa. Markay sidaa tahay, saddex qaybood ayaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo horumarinayaa macalinka aan wanaagsanayn ayaan rabaa inaan soo horumariyo. Waxaa ku xigi doona oo qeybta labaad noqon doona macalinka wanaagsan, waxaana qeyb saddexaad noqon doonaa, hadduu Eebe yiraahdo, qaabkii loo toosin lahaa. Kusoo dhawaada Xayle Media. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiina, waana inii mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro macalinka xun. Macalinka xun, macalin aan ahayn, kow, waa macalin aana tababarayn, waa macalin aanan garanaynin qaabka ardayda loola hadlo, waa macalinka aanan garanaynin ardada yaryarka maskaxdooda qaabka loo dhiso, waa ninka macalinka aanan garanaynin qaabka loola hadlo da'yarta, waa macalinka ardada ku sameeya waxa la yidhaha niyad jibin ama qalbi jab, waa ninka ku sameeya ardada in ay waxbarashada ka tagaan, waa macalinka ku daya ama sameeya ardada sidii aysan waxba u fahmin, waa macalinka isku daya ama ka shaqeeya ardada dugsiga sidii ay u nici lahaayeen. Kow, waxyaabaha uu sameeyo, kow, wuxuu dhahayaa: "Waryaha, ka jawaab su-aashan cashir uu soo dhigay kasoo qaad." Ardaygii wuxuu dhahayaa: "Macalin, ma fahmin, igu celi." Wuxuu hadal aanan wanaagsanayn uu kula kacayaa oo dhahayaa: "Ka jawaab su-aasha." "Macalin, waxaan ka codsanayaa inaad mar labaad igu celisid si aan mar kale aan usoo hiigsado." Markaas wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa tahay qof damiin ah, waxaa tahay qof aan waxba fahmaynin, waxaa tahay qof aan kursiga iska buuxinaya, waxaa tahay qof aan akhlaaq lahayn, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, munaasabna ma aha inaad noqotid arday." Kow, markuu intaas uu dhaho ardaygii, markuu sidaa uu ardada dhexdeeda ku dhex yiraahdo, waxaa dhacaysa in ay ardadii ku qoslaan. Waxaa dhici kartaa ardadii inay markay ku qoslaan ay yidhaahdaan, oo markii la dareero oo fasalka ama goobtii wax lagu barayan laga tago, ay ku yidhaahdaan: "Alla, waa kii macalinka sidaa ku yiri, soo maaha?" iyo wixii lamid ah. Wuxuu dhahayaa macalinka aan macalinka wanaagsan aan ahayn: "Dameer baa tahay." Waxaa macalinka wanaagsan wuxuu dhahayaa, aan wanaagsanayn wuxuu dhahayaa: "Doqon baa tahay, damiin baa tahay, wax ma fahmaa tahay, waxba ku geli maayaan, wax ka maarata waxa lagugu tala waxbarasho laguma talagelin, waxaa lagugu tala inaad gaar dameerka iyo aad ka shaqaysid iyo gaargacmada iyo dhulka inaad xaaqdid, cuntada dareerka bilaash uga dhamaynaysaa, kursiga bilaash baad u buuxinaysaa," iyo waxa lamidka ah. Waxaa yeelay qofka ardayga ah ama yariiska ee maaragtay aan maskaxdiisa aan dhammaystirmin, markii intaa lagu yiraahdo, kow, waxaa ku dhahay waxa la yidhahda inxibaat nafsi, naftiisii ayaa dhulka ku dhacaysa. Canaan joogto ah, digdiglin joogto ah markay ku imaato ardaygaasi, waxaa dhacaysa kow, inuu iskuulka isaga tago, macallinkii inuu naco, maadooyinkii inuu naco, imtixaanku ku dhaco. Aniga inala hadlay waxaan xasuustaa goor aan jaamacad dhiganayna, macallin macallimiinta ugu fiicnaa, ugama fiicnayna markii la yirahdo xagga aqoonta uu ku fiicnaa, laakiin xagga akhlaaqiyaadka ayuusan ku wanaagsanayn. Waxyaabahan xasuusto kolley cidda raggay ardada islahayn way garanayaan. Maalin maalmaha kamid a arday baa wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlahayay macallinku maadada cilmi nafsiga loo yaqaano. Markaasaa wuxuu yidhi: haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nafta wuu ka sheekeeyey, Qur-aanku kaga hadlay, cilmi nafsigana waxyaaba badan buu ka hadlay. Cilmi nafsiga weliba cilmi nafsi numowi, cilmi nafsi numowi iyo tarbawi kala ahaayeen. Cilmi nafsi tarbawi maaha, markaas naftii baa laga hadlay marka oo la sifeynayay.
Marka Aristotle ninka la yidhahdo Griiga ayaa macnaha waxyaabo badan buu ka hadlay, su-aalihii ayuu soo jeediyey oo marka buug la akrinayay. Arday marka wuxuu yidhi, Ilaahay saasuu yidhi, adigana sidaasaad oga sheekaynaysaa. Macallin marka wuxuu dhahay, waan xasuustaa, weliba galab bay ahayd, wuxuu yidhi: "Wasatarsub hadi lmaada, maadada ku dhici doontaa, walaa tafham abadan, weligaan ma fahmaysid, anta qabiyun," buu ku yidhi, wax doqon ayaa tahay oo wax makasa ah, walaa tastaxiqu an takuuna mujaalisan fi fasli, mustaxiqna muhiim uma tihid, ma mudnid inaad fasalka dhex fadhidid, ayuu ku yidhi. Waan xasuustaa ardaygii asbuucii labaad waa ka tegey jaamacadda, waan xasuustaa. Marka macalinka xun wuxuu sameeyaa, wuxuu kugu tijaabiyaa aqoontiisa. Macalinka aan macalin ahayn wuxuu kugu tijaabinayaa aqoontiisa. Marka ma fiirinayo farqiga ardada u dhexeeya. Ardadu waxay isugu jiraan saddex qaybood. Mid macalinka wuxuu dhahay la socda oo fahansan islaamika, ama aad moodaba inuu macalinka ka aqoon badan yahay oo maskaxdiisa Ilaahay uu u ficnaysiiyey, iyo mid midka soo hiraadayoo u soo dhow oo qeybna ay ka tegayso, qeybna weli aana fahmin, iyo ku fasalka dhex fadhiyo in lagu celili u baahan. Sida darteed macalinka aan wanaagsanin wuxuu la kabgo-ayaa ardada kuwa ugu horeeya ee wanaagsan. Macalinka aan wanaagsanayn imtixaan balaayo ah oo dhib ah ayuu u keenaya ardada. Maxaa yeelay imtixaanku ma aha mid ardada ilmaha lagu cadaabo, ee waxa waaye waxaa loogu talagalay ilmaha in wax la fahansiiyo oo si fiican waxa loogu akhriyo. Macalinka aan wanaagsanayn su-aalo tiro badan iyo kuwo luuqluuq uu ka soo saaray ayuu keenayaa arday. Markaasuu haddana soo dhejin, markuu soo dejiyo ardadii markaas, "Allah, arday fulaan waa saaqit, wuu dhacay." Markaas halka lagu dhahay arday isla aminkiiba waxa la yidhahda niyad jab ayaa ku dhacaya, goobtii waxbarasho wuu ka huleelayaa. Haye, indhigirxin ama indhahoo ardayga lagu gubo ayaa macalinka xun ayuu sameeyaa. Wuxuu sameynayaa qeyb saaxiib buu la noqonayaa, qeybna col buu la noqonayaa. Saa darteed wuxuu dhahayaa intiina ma wax fahmaya. Macalinka xun sifooyinkiisa waxaa kaloo ka mid ah in uu sameeyo fasalka markuu soo galo inuu la soo galo un digdig iyo waxaan loo baahnayn oo cadaab oo ardayga soo koraya aan ku wanaagsanayn. Arday macalinka xun waxyaabuhuu sameeya waxaa ka mid ah inuu ardada u kala sheekeeyo. Macalinka xun waxaa ka mid ah in uusan maadadii uusan soo diyaarinin. Macalinka xun waxaa ka mid ah maadooyinka markuu uu dhigayo inuu dhaqso ama si markuu turjumayo ama cashirka uu akhrinayo si wax loo yaqaano sadfa ama deg deg ah uu hal mara sida dabayl uu saa u akhriyo. Macalinka xun waxaa ka mid ah inuusan su-aalaha si fiican ugu fiirsanin oo qalinka uu iska mariyo u dheh. Macalinka xun sifooyinkiisa way tiro badan yihiin. Macalinka xun wuxuu sameeyaa ardada ayuu dugsiga ka kaxeeyaa oo wuxuu geeyaa suuqa. Maxaan ka wadaa? Waxbarashada intuu nacsiiyo ayuu wuxuu ku sameynayaa waxaan loo baahnayn suuqa ayuu ku shubay. Sababtoo ardayga haddii iskuulkii ama goobtii waxbarashada uu dhiganhayay, goobta waxbarashada waxaa lagu talagalay arday inay soo hilowdo, soo jeclaato macallimiintaas. Marka wuxuu sameynayaa goobtii waxbarashada uu ka kaxaynayaa wuu bas. Macalinka xun sifooyinkiisa waxaa ka mid a inuu mar kasta uu ardada markuu usoo galo oo kale hadallo aan wanaagsanayn uu ku yiraahdo. Macalinka aan wanaagsanayn sifooyinkiisa aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Marka mid halkan lagu soo koobi karo ma aha. Waad mahadsantihiin.